Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube iyo Facebook. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishiree. Barnaamijkeena caawa iyo dunida waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee weerarada cirka ah ee ay ku qaaday Tehraan, lagu qaaday Tehraan, iyadoo aan sidoo kale eegi doono Israa'iil khasaaraha kasoo gaaray weerarada jawaabta ah ee ay ka helaysay dhinaca Iiraan. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, haddii uu Alla idmo, Iiraan oo sheegtay inay jawaab u dhiganta siinaysa Maraykanka kadib duqaymihii uu xarumaha nuclearka u geystay Maraykanka. Maraakiibta xamuulka qaadaha ayaa ka leexday marinka Hormus, iyadoo aan eegi doono saameynta dhaqaale ee arrintaasi uu ku yeelanayo wadamada reer galbeedka. Khasaaraha dhimashada ee gudaha Iiraan ee ka dhashay weeraradii u dambeeyey ayaa telefishinka qaranka ee wadanka Iiraan isaguna uu ku waramay in islamarkaana uu shaaciyey tirada saxda ah ee khasaarahaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinku soo gudbinaynaa. Waa habeenay Isniin sii baxayso, waxaa soo gelaya Talaado, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2025. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay fulisay duqeymo waaweyn oo dhinaca cirka ah oo lagu qaaday magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, iyadoo sheegtay inay bartilmaameedsatay hadafyo ka tirsan nidaamka iyo hay-adaha dowladda. Goobaha la weeraray ama weerarka lala beegsaday waxaa ka mid ah xabsiga Evin oo caan ku ah xiritaanka mucaaradka siyaasadda. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in duqeymahan sidoo kale ay ku garaaceen xarunta nuclearka ee Fordo, taas oo mar hore waxyeele ay kasoo gaartay weerar uu Maraykanku geystay dhammaadkii isbuucan. Sida laga soo xigtay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa la sheegayaase in weerarada Maraykanka sidii loo qorsheynayay aysan noqon. Sidaas waxaa qirsan sidoo kale saraakiisha dowladda Iiraan oo leh Maraykanka meelihii uu beegsaday mar hore ayaanba kala baxnay uraniumkii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee noogu jiray. Sidoo kale, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay militariga Israa'iil, diyaaradaha dagaalka ayaa si toosa u beegsaday xarumo amarka iyo xukunka kasoo baxa ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah ee Iiraan ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ka mid yihiin xarunta Basij iyo kooxda Alparas Corporation, kuwaas oo la shaqeeya sugidda ammaanka hay-adaha amniga ee wadanka Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu sheegay in weeraradu ay yihiin jawaab celin lagu bixinayo gantaalada Iiraan ay ku garaacday Israa'iil, kuwaas oo khasaare baaxad la geystay. Dhinaca Iiraaniyiintu waxay sheegayaan iyaguna in ay jawaab celin muhiima ka bixiyeen weeraradaas, iyadoo la duqeeyay Israa'iil mar kale oo ay ku bartilmaameedsadeen, siday sheegeen, wejigii 21aad ee weerarada, taasi oo ka koobneyd gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay Tahraan ku garaacday meelo badan oo ay ka mid tahay caasimadda Israa'iil. Isla waqtigan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa magaalada Moscow kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Araqchi. Putin ayaana si kulul u cambaareeyey weerarada Maraykanku ku qaaday goobaha nuclearka ee Iiraan, isaga oo ku tilmaamay gardarro aan sabab lahayn oo ka dhana Iiraan. Putin wuxuu ballan qaaday taageero buuxda oo Ruushku la garab istaagi doono Tahraan. Kulankan wuxuu muujiyey xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka, iyadoo xiisada gobolku ay kasii darayso. Simon Shin oo horey uga tirsanayd sirdoonka Israa'iil ee Mossad, islamarkaana khabiir ku ah kuna takhasusay arrimaha Iiraan, oo la hadashay warfideenta, waxay sheegtay in weerarada Maraykanka ee xarumaha nuclearka, gaar ahaan xarumaha Ford, Natanz iyo Isfahan, ay markaasi ka fiicnaayeen sidii la filayay oo ay u dhaceen si aysan markaasi Iiraan aysan filayn oo ka dhib yar sidii markaasi weeraradii hore ay u dhaceen. Waxay aaminsan tahay haweeneydan horey uga tirsanayd sirdoonka Israa'iil in weerarada Maraykanka iyo xulafadiisa kale ay qorsheynayeen aysan sidii la rabay saameyn ugu yeelan xarumihii nuclearka ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, haweeneydan waxay sheegtay, waxaan u malaynayaabay tiri, inaysan weli burburin mashruucii gebi ahaan, mana u dhowo inuu burburo. Waxay intaa ku dartay inay suurtagal tahay in Iiraan ay kaydinayso uranium si ay markaasi usoo saarto, islamarkaana mashiinadeedu ay markaasi meel qarsoon ku qarisay, taasoo u sahlaysa, bay tiri, in si sir ah ay u dhisto hubkeeda nuclearka. Hadalkan waxaa laga soo xigtay haweeneydan la yidhaahdo Sima Shine oo horey uga tirsanayd sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Waxayna hadalkeeda intaasi ku dartay, weli sidii aan moodaynay waxaan filayaa inaysan khasaaruhu u dhicin, Iiraanna rajo fiican ayay ka qabtaa. Waxyaabaha ay isticmaalayaan waxaa ka mid ah in dhulka hoostiisa iyo meelo fogfog oo aan la gaari karin ay ku qarsanayaan hubkooda muhiimka ah si uusan Maraykanka iyo xulafadiisa kale u beegsan, ayay hadalkeeda ku sheegtay haweeneydan. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka qalabka sida ee Iiraan ayaa sheegay in wadanku uu markaasi bixin doono, waa Iiraane, jawaab u dhiganta tan Maraykanka kadib weeraradii lagu qaaday saddex goobood oo nuclear ah oo Iiraan ku taalla, iyadoo aan loo eegin heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha.
Warkan ayaa laga soo xigtay wakaalada wararka ee Tasnim, taasoo xiriir la leh Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Fariin muuqaal ah ayuu u diray, wuxuuna sheegay tallaabada Trump waxay ku timid rajo xumo, waxayna ujeedadoodu tahay in la badbaadiyo xooggiisa wakiilnimada ee Israa'iil iyo Netanyahu laftigiisa, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in markii Trump uu calaamadaha hoos u dhaca uu dareemay ee ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu go'aansaday, buu yidhi, inuu siiyo neefsiga macmalka ah isaga oo duqeeya Iiraan si uu rajo u geliya, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wuxuu intaa ku daray sarkaalkan sare ee u hadlayay militariga Iiraan, oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee hadda la magacaabay, inuu noqday taliyihii ciidanka qalabka sida kadib markii Israa'iiliyiintii ka horreeyey uu horey u beegsaday, islamarkaana ay ku jabiyeen, buu yidhi, cadowga ciidankeena geesiyaasha dagaaladii hore ee foolka foolka ahaa iyo kuwii kale ee aanu ku qaadnay ee cirka iyo dhulka lahaa. Wuxuu sheegay in xogaha sirdoonka iyo dadaalada ay sameynayaan dowladda Iiraan ay yihiin kuwo heerkoodu sarreeyo, islamarkaana Iiraan aysan u baahnayn, buu yidhi, xulafo lamida kuwa fuliyiinta ah oo kale oo uu ku tilmaamayo Maraykanka oo kale. Sidaa waxaa hadalka u dhigay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Iiraan. Dhinaca kalena, waxaa walaac weyn laga qabaa isu socodka dhinaca badda, iyada oo maraakiibta xamuulka qaada ay ka leexdeen hadda marinka Xurmus. Saddex markab oo qaada shidaalka iyo kiimikooyinka ayaa bedelay jihadooda kana leexday marin biyoodka Xurmus, sida ay muujinayaan xogta raadraaca maraakiibta ee laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Maraakiibtan oo ah kuwa faaruq ah oo aan waxba sidan ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin Maria C, Red Ruby, kuwaas oo hadda burusooyinkii dhigtay meel u dhow xeebaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Xurmus waa marinbiyoodka ugu mashquulka badan caalamka marka loo eego dhoofinta shidaalka. Waxaa jira cabsi ah inuu sii xoogeysanayo cabsida laga qabo Iiraan inay xirto marinbiyoodka, taasi oo markaasi uga argudanayso weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ka geysanayaan. Haddii marinbiyoodkan la xiro, Iiraanna ay xaq u leedahay ama awood u leedahay inay xirto, waxay khatar dhaqaale oo weyn ku keeni kartaa caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo. Khataraha ugu weyn ee hadda la sheegayo waxaa ka mid ah in qiimaha gaaska iyo sidoo kale shidaalka ee meelo badan oo ka mid ah gudaha Maraykanka iyo wadamo kale oo ku yaala wadamadan galbeedka ay sare u kaceen qiimaha shidaalka. Shidaalkii horey loo haystayna ay isku dayayaan shirkadihii maamulayay in ay kaydsadaan, maadaama cabsi weyn laga qabo in shidaalkii ka imaan jiray wadamadaasi, gaar ahaana soo mari jiray biyo mareenkan Xumus, ay khatar ugu jirto, baa la yidhi, inay istaagto. Arrintaasina waxay saameyn dhaqaale ku yeelan kartaa sidoo kale adduunka oo walaac weyn ka qaba waxa ka dhalan kara. Dhinaca kalena, TV-ga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay ku warramay in ku dhowaad 500 oo qof la dilay tan iyo weerarkii Israa'iil ee 13-kii Juun, isagoo soo xiganaya wasaaradda caafimaadka ee dalka. Ilaa 3000 oo qof ayaa uu intaasi raaciyey inay ku dhaawacmeen xayiraadaha ayaa markaas ilaa 3000 oo qof ayaa sidoo kale la sheegay inay ku dhaawacmeen xayiraadaha uu soo rogay dowladda Iiraan awgeed. Warbaahintu ma awoodo inay ka warbixiso gudaha, taasi oo adkeysay khasaaraha rasmiga in la ogaado labada dhinac ee Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa la sheegay sidoo kale in khasaaraha dhinacyada kala gaaray uu midba midka kale hadda kusii dhow yahay. Mid ka mid a kooxaha xuquuqul insaanka ee raaca iska horimaatinada kana shaqeeya goobahaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka la dilay ay u badan yihiin, buu yidhi, dad rayida oon waxba galabsan gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana horey uga sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay cabsi weyn ka qabto in waxa halkaasi ka socda ay isku bedelaan xasuuq dadweyne, gaar ahaan marka la eego weerarada ay Israel u geysanayso goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah ee Iiraan. Wararkaas ayaa runtii ugu waaweyn akhbaaraadka ilaa hadda laga hayo xiisadan, iyada oo marinkan muhiimka xaaladiisuna ay markaasi markasta isbedeli karto. Waxaa hadlayay goordhow xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo ugu baaqay Shiinaha inay ka hortagto Iiraan inay xirto marinbiyoodka Xormuz oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan maraakiibta adduunka. Hadalkaas wuxuu yimid kadib markii telefishinka qaranka Iiraan ee Press TV uu sheegay in baarlamaanku uu ansixiyey qorshe lagu xayirayo marinbiyoodka, balse wuxuu intaa ku daray in go-aanka ugu dambeeya uu leeyahay golaha sare ee amniga qaranka. Zayra Xamuus oo ah marinbiyoodka u dhuuban ee isku xira Gacanka Faaris iyo Badweynta Hindiya wuxuu ka mid yahay surimada ugu muhiimsan ee dunida, maadaama uu maro shan meelood oo meel shidaalka adduunka laga isticmaalo, afar meelood oo meel gaaska dabiiciga ah ee dunida laga isticmaalo. Qaraar ka soo baxay baarlamaanka Iiraan haddii uu hirgalo wuxuu saameyn daran ku yeelanayaa sicirka shidaalka ee suuqyada adduunka oo si weyn ugu tiirsanaa saliidda cayrin iyo gaaska dabiiciga ah ee gudaha surinkaas. Arrintan waxa ay abuuri kartaa walaac xoog leh.
Iyadoo markaasina tani ay adduunka dhaqaalihiisa saameyn xoog la ku yeelan karto. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena habeenimo. Waad ku mahadsantihiin. Wuxuu kusoo kordha halkan idin kusoo gudbin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe soo saar barteena YouTube, sidoo kale kusoo bir barteena Facebook oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, saaxiibadana la sii wadaag muuqaalkan. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, waad mahadsantihiin. Waxaan ahay Yuusuf Cabdishire.